Isu soo baxan ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana ujeedka isu soo baxan uu ahaa si ay u muujiyaan Soomaalida ku nool dalkani Kenya sida ay ugu xun yihiin weerarkii argagixisanimo ee dhowaan ururka Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Dusit D2 oo ku yaala xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi iyo mas-uuliyiinta ganacsatada xaafadda Islii oo la hadlay dadkii isu soo baxay ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixisanimo. Waxa ayna sheegeen in ay muhiim tahay in loo midoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu nimid oon u soo baxnay inaan garab istaagno walaalaheenna reer Kenya oo aan cambaarayno duulimaadkii xaqdarrada ahaa ee nimanka argagixisada ahee Al-Shabaab ay sheegteen. Dadkii ku dhaawacmayna waxaanu Ilaahay uga baraynaa si degdega inuu u caafiyo. Waxaa kaleetoon aad u cambaaraynaynaa nimanka argagixisada ee bini'aadanka aan waxban geysanayn, dembiga gelin, si xaqdarro ah ku dilay. Waan cambaaraynaynaa, nagama tirsana nimankaasi, magaceenna kuma hadlayaan, nooma hadlayaan, waanan ka adkaan doonaa Ilaahay xaqdarrada ay Soomaali iyo Soomaalida Soomaaliya gudaheedana ka wadaan, halkana ay ka wadaan, waan ka adkaanaynaa insha Allah.
Maanta saaka subaxii suuqaqa waanu xidhanay. Laga bilaabo 3 saac oo subaxnimo ilaa 8 saac suuqaqa way xidhnaanayaan. Waxaana ku xidhnaanayaan inaanu barordiiq u samayno dadkii ku geeriyooday weerarkii xumaa ee ka dhacay Riverside. Dadka badan ee Kenyaantkii ku dhinteen, waxaa ku dhintay dad shacab annaganaga mid oo shacab Soomaaliyeed ba u horreeyay dadka ku dhintay bay ahaayeen. Annagoo u wada tacsiinayna dhammaan shacabkana kuwii ahaa iyo kuwii kale ee Kenyaanka ahaaba, ayaan maanta waxaanu go'aansanay inaanu suuqa xirno, ganacsiga guudba aan xirno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ganacsatada iyo dadkii go'aankan qaatay ee nala qaatay, guddiga ganacsiga, odayaasha xaafadda iyo xildhibaankii oo ka soo qayb galay. Marka baroordiiqdayna waa tu aanu ugu talagalnay inaanu ka xunnahay annagoo shacab ahaan inaanu ka xunnahay, aanu ugu baaqna. Waxaanu ku mahadsanahay dadka reer Isli, waxay ku mahadsan yihiin inay noqdeen shacabkii ugu horreeyay arrinta ka xumaaday ay yihiin.
Dowladda Kenya ayaa wada baaritaano lagu baadigoobayo cid walba oo ku lug lahayd weerarkaasi ee lagu qaaday hotelka Dusit D2, waxaana ilaa iyo hadda dalka Kenya xabsiga la dhigay rag lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.